Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa sheegay in dowladda hoose ee magaalada Burco iyo golihii deegaanka ee lasoo doortay ay ku guuldaraysteen wax ka qabashada bilicda iyo nadaafadda magaalada, islamarkaana ay sii kordhayaan goobaha qashinku buuxdhaafiyey iyo waddooyinka biyo fadhiisimada noqday. Waxaa kaloo xildhibaanku tilmaamay in jidadka magaaladu wakhtiyada roobabka noqdaan biyo mareeno kadib markii uu burburay moosinkii biyaha magaalada ka leexin jiray, islamarkaana ay dowladda hoose tahli kari weyday inay dib u samayso mooska biyaha celin jiray. Xildhibaan Rashiid Faarax oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa
In wax laga qabto. Kow, number one, nadaafadda degmada Burco waxay ku jirtaa serious oo ah xilli kuleelaha duqsiga dilaacay. Number laba, waxqabad la'aantii maanta aanu ballan qaadnay oo maanta daaha dibadda uga soo baxday, waxqabad la'aanta ka taagan. Number three, waddooyinkii iyo bilicdii magaalada ayaan ku ballan qaadnay oo aan haba yaraatee waxba aanay ka dhaqaaqin, sida dhagaxa, moosaska, geerashyada lagu dhexaysta waddooyinka, oo laba waddo oo 18 ay geerashyo u xidhan yihiin afarta daamood ee magaaladaba nooc noocba ha ahaadeen. Waxaa ka daran oo iminka faraha ka baxay biyo fadhiisinkii magaalada xaafadaha dhexdooda ahaydoo biyo fadhiisteen oo wasakha 1 kilomitir iyo bar buu soo fatahay xashiishka. Daadka soo maraana magaaladuu keenaya. Dabeedna biyahan fadhiyaa magaalada maaha biyo magaalada dhexdeeda ka dhashay, waa wasakha timid dibadda. Mooskii wuu soo biriishkii wuu fagmayaa, labadii biriishba way laalaadaan, waxay u baahan yihiin in ciidda loo xidho. Haddaba waxaan idin leeyahay shicib ahaan, golaha deegaanka u kaalaya, la xisaabtama, guddiyada xaafadeed samaysta, qayladhaan sameeya, shuban biyood baa dilaacay, ka taxadira, nala xisaabtama wixii nimaanu haynaaye. Waxay yidhahdaan guddida fulintu waxaanu nahay dhalinyaro, dhalinyaro ayaanu nahay bay yidhahdeen. Waa maxay dhalinyarmo? Goormaanu weynaanaynaa? 4 bilood baanu joognay. Lodka iyagiina la midka ahaa ee Cabdishakuur maanta iyo xildhibaanadiisa halkay marayaan Berbera waa aragtaan.
Waxaa xildhibaanku sheegay in howlihii adeeg ee bulshada loo qaban lahaa ay dabar ku noqdeen loolan iyo cid jeclaysi ka dhex taagan xubnaha golaha deegaanka Burco dhexdiisa. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.